Kontaroolo iyo dhaqaalaha waddanka soo gala, mas-uuliyaddeeda koowaadna ay saaran tahay hay-addaas hadda ciidankeedii meesha uu joogo oo hay-adaha amniga oo kala duwan. Marka waxaan ku dhiiri gelinaynaa ciidanka kala duwan ee meesha jooga waajibaadkooda inay siday tahay ay u gutaan, hadday ahaan lahayd dhinaca nabadgelyada iyo hadday ahaan lahayd dhinaca dakhliga dhaqaalaha ee ilaalinta cashuuraha iyo hadday ahaan lahayd ukuurgelidda qolada nabad sugidda xogaha qarsoon ay u soo uga keeni lahaayeen, ma garanaysayey, xog dhammaystiran. Baahidiinna sida laydiin sheegay, waxaa laydinku yimi in baahidiinna iyo waxqabadkiina la ogaado. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda amniga oo wasiiru dawlihii ay nagala joogaan, agaasimihii guudiyo ahna wasaaraddii innagu aynu ka tirsanayn oo aynu qaybta ka ahayn, inay baahidaas la sheegay sidii wax looga qaban lahaa ay haddii Rabbi iidankeeda leeyahay nagala qayb qaataan oo ay tixgeliyaan codsiga ka yimi meesha oo ka yimi rugta iyo dad ragga ka shaqeynaya, ciidanka ka shaqeynaya madaxda ka ah. Annaguna aanu dhiiri gelinayno, aanu leenahay waxa laga qabto si kalsooni ah. Meeshaan hadda hawsha socotaa waa firxad iyo gurmad, kuwa gurmad u socda iyo kuwa firxad u socda weeye. Firxadku waa kuwa ayagoo dhaawaca halka lagu qabanayo, kuwa kaleeto gurmadka u socdaana waa kuwa meel kale ka imaanaya. Nimankana caadadooda waxaa ah in ay isdaba maraan oo hadba meeshii mid uu muddo joogo dhinaca kale la wareegtaan. Maaha wax ka bixid la yidhaaha ma jiraan. Qofkan waa ka soo baxay maahe, waajib buu ku socdaa oo meesha ku maraya markuu meesha marayo. Marka inaad fiiro adag yeelataan, amnigiina iyo kan dalkaba aad ilaalisaan, saasaa laydinka rajaynayaa. Waxaa soo haray dadweynaha Puntland. Dadweynaha Puntland dee waajibka saaran waxaa weeye inay dalkooda iyo dadkooda ay u feejignaadaan, waddanku xaaladda uu ku jirana ay qiimeeyaan meel walba, nin walbana meesha kaga aadan, nin wax bixiya iyo nin dhiig shuba iyo nin taga baa loo dhexaynaya. Marka iyadana saasaan leenahay oo aan faraynaa ama aanu ka codsanaynaa ama aanu u sheegaynaa ama aanu ku dhiirigelinaynaa dadweynaheenna. Intaasaan kaga bixi lahaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.